Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba waa idin salaamay meel walbood iga daawanaysiin, soo dhowaada. Ninkan aad meeshan ku arkaysiin waa nin loo baahan yahay dhalinyarta Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeedba in laga qabto. Ninkan waxaa la dhahaa magaciisa Ogaansho, waana nin maskaxdiisu ay qaabkan u shaqayso. Soomaalidoo dhan anaa ugu muhiimsan, anu unique baanahay, dadkoo dhan waan ka duwanahay, aniga un hala i dhegaysto, ana amiir jecelna inay wax maamulaan ama la dhaho ninka ha laga dambeeya, isaga keliya taa aqoon leh. Wuxuuna ka mid yahay dadka aanan aqoon sida dadka loo raaligeliyo, manaha raalli ah uma yaqaano, sababtoo ah wuxuu mar walba u maleeyaa inuu isagu saxsan yahay. Tusaale ahaan, hadduu rabo macallin inuu ku raaligeliyo, sidaanoo kale kuu raaligelinaa. Haddii ay ereyadeedu ku dhibeen, haddii aad u malaynaysid in aan ku dhibaateeyey, iga raalli ahaw. Macnaha toos intuu kuugu imaado kuma dhahaayo khalad baan galay, sorry. Wuxuu ku dhahaa haddii. Waa dadka macnaha qaabkaas u hadla ama ay qaabkaas maskaxdooda u shaqayso. Wuxuuna ku jiraa dadka wax u sameeya si ay faa'iido u helaan keliyaata. Macnaha wax uma samaynaayo si uu dad u caawiyo ee wuxuu u samaynaa si uu isagu faa'iido uga helo. Tusaale ahaan magac, tusaale ahaan wuu aqli badan yahay, tusaale ahaan ninkaa lama gaadho, tusaale ahaan ninkan waxbuu bartay. Macnaha waa dadka mar walbaba attention seekerska ee wax raadiya, attention unbay rabaan bes. Macnaha saasaan samaynaa si ay dadku saa ii dhaxaan oo kale. Macnaha midda kale ee dadka noociisa ay jecel yihiin waxa waaye, adiga oo macal ka saxsanaa 199gii, still waxay sugayaan inta ay revenge helayaan. Macnaha kaama harayo ilaa uu kaa aarsado mooyaane. Still adiga oo saxsan wuxuu raadini meel aad ka qaldan tahay ama meel aad ka qalloocsan tahay si uu toosh kuugu ifiyo. Ninkan aad arkaysiin waxyaabo kale kama sheekeeyo ee wuxuu ka sheekeeyaa qisooyin iyo Soomaaliya siday ahaan jirtay, dadku siday ahaan jireen, waxyaabaha soo socda, waxyaabaha dhici doona, wixii hore u dhacay. Macnaha wuxuu isku dayaa ama uu sameeyaa in uu dadka u faa'iideeyo oo ay dhahaan niyo wallaahi bilaahi ninkan wuxuu maanta ka sheekeeyey sheeko aan wax ka faa'iiday, oo macnaha fiidiyogan 10-ka daqiiqeen daawaday, alxamdulilah maanta waxbaan bartay. Laakiin dadka daawanayaay ma ogo inuu ninkaani rabo inuu maskaxdooda bedelo oo uu macal ka dhaadhiciyo ani keliyaatuun baa jira, ani keliyaatuun baa fiican, ani keliyaatuun baa waxaad samayn karaa, ani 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 ani. Laakiin waxaan aad ugu faraxsanahay in ay Soomaalidu sanadadii dambe ama bilooyinkii dambe ninkan ay aad u soo fahmayso oo macnaha aamintay ninkaani inuuna meel fiican dadka Soomaalida u wadin. Haddaba aan usoo laabana barnaamijka aan fiidiyowga dhan uga hadlayno. Ninkan hal maalin unbuu soo toosay mooyaan, malaha jawigaa ka khaldanaa, gabadhaa ku adkaysay, adiga wax lee dhacay. Horta hal mar uu soo kacay, Twitter uu aaday, wuxuuna soo qoray qoraalkan aan hadda idin akhrin doono. Gabadhu marba haddii ay sawiradeeda baraha bulshada soo dhigto waa raqiis, oo macnaha waa eber, waxba maaha. Mudane, iska ilaali in aad nolol la wadaagto noocaas oo kale. Mudane uu dhahay, aan iska ilaalina muna dhihin mudane. Taa macnaheedu waxay tahay isagu mar hore uu iska ilaali, isagu waa wiilkii fiicnaa. Macnaha mudane markaa aduu kula hadlaya, aduu rabaa inuu ku bedelo, aduu rabaa noloshaada inuu kuu kontaroolo. Haddii aad hesho iyaanan lagaaga hormarin gabadh asturan oo aanan muuqaaladeeda iyo sawiradeeda baraha bulshada laga arkin. Marka uu sidaan soo qoraayo isagu isla saxsan yahay, sababtoo ah fiidiyogan markii aan bilaabaynay maxaa idin dhahay? Ninkan wuxuu aaminsan yahay isaga keliyaata inuu wax maamulo, isaga keliyaata inuu number one yahay, isaga keliyaata inay noloshu tahay, isaga keliyaata inuu youtuber yahay, isaga keliyaata inuu dadka wax ka dhaadhicin karo, isaga keliyaata inuu dumarka wax u sheegi karo, isaga keliyaata. Macnaha waa isaga keliyaata bas, isaga unbaa macnaha is aaminsan, dad kale ma aaminsano. Marka markuu waxaan soo qoray, gabdho badan ayaa aad uga xanaaqay oo macnaha commentiyo kala duwan soo qoray, sababtoo ah ninkan waxaan ka sheekeynaya noloshiisa isaga qof og ma jirto. Wuxuu jeclaystay inuu isqariyo, uu kaamirada gadaasheeda ka soo hadlo, wuxuu rabana iska dhaho, wuxuu rabana macnaha dadka ka dhaadhiciyo, wuxuu rabana maskaxdaada geliyo. Laakiin hal qof oo isaga intay u fiirsatay noloshiisa dib u eegtay oo dhahda horta ninkan isagu muxuu yahay, noloshiisii hore sidee ahayd, nolosha uu hadda ku jiro waa sidee, ninkan ma caafimaad qabaa, ninkan qof ay gabay soo dhibaataysa miyaa? Maha qof saa u fikiray weli lama arko. Sababtoo ah isagu wuxuu ina tusay gurigiisu inuu hagaajisan yahay, uu rabo guryaha dad kale inuu ka caawiyaba. Gurigiisa isagu wuu soo hagaajistay, laakiin wuxuu rabaa gurigaaga inuu kaa caawiyo. Macnaha TV-ga halkaad dhigan lahayd, fadhiga halkaad dhigan lahayd, gabadha aad guursan lahayd, gabadha aad iska ilaalin lahayd. Macnaha wuxuu rabaa adiga inuu noloshaada kuu control. Tiisuu ka soo baxay. Ninkan aan kusoo koobna hal erey, waa narcissist. Macnaha waa nin very dangerous ah, waa nin loo baahan yahay in dhalinyarta, gabdhaha, dowladda.
iyo dalkeennaba aan ka qabanno. Sababtoo ah ninkan haddii aad 10 fiidiyo uu leeyahay daawatid, waxaad iloobi noloshii aad adigu lahayd ee adiga kuu khaaska ahayd. Sababtoo ah mar walba wuxuu isku dayay siduu isagu aaminsan yahay inuu kaa dhaadhiciyo. Waabaa waxaa dhacday in anagu isqabanno, sababtoo ah fiidiyo khaldan buu iga soo sameeyey, kadibna bannaanka ayaan keenay macnaha wax walba uu yahay. Haddana waxaa loo baahan yahay ninkaasoo kale mar walba uu wax sameeyo ama uu qof ka qaldamo in bannaanka la keeno. Ninkaas iminka si fiican wuu hadli karayay, wuxuu dhihi karayay: "Wiilalow, iska ilaaliya gabdhaha dhaqanka xun leh, wiilalow, ha guursanina gabdhaha xunxun." Laakiin isagu qaabkaa inuu hadalka u dhiga ma rabo, ee wuxuu rabaa qaabka uu isagu aaminsan yahay inuu u dhigo ood weliba qaadatid. Haddaad qaadan weydid, still waad qaldanta. Midda kale, qoraalka uu ninkan soo qoray adigaagana daawanaya, daawade, ma isleedahay waa sax mise waxaa is leedahay khalad waaye? Commentiga noogu reeb. Okay, aan ka gudubno video oo kale aan maanta ka hadlayno. Arooskan markaan arkay anu waxyaaba badan baan isweydiiyey, sababtoo ah weligii ma arkin dee aroos xoola la keenayo. Macnaha xoola haddii macal la keenaayo, xoolaha waxaa la keenaa xaafadaha, laakiin weligii ma arkin meel ay aroosadii iyo arooskii joogaan, uu arooskii ka dhacaayo, uu muusika daaran yahay, oy lax iska marayso, ya berina awr baa iska mari. Bal fadlan haddii aad fahansan tahay naga dabagee waxaan. Macnaha Soomaalideenu way iska dhaqan badan tahay, moogta. Waxaa laga yaabaa tuulo meel fog ku taala inuu dhaqan u yaallaba. Ya haddii aad guursanaysid gabadheeda, waa inaad lax u keentaa kur madow, haddii kale ma aroosaysid. Waa macquul. Marka haddii aad og tahay sababta laxdan loo keenay meeshan, bal commentiga nogula soo wadaag. Aanu laxdan sababta meeshan loo keenay ma fahansan weliye.
Kibay la mertay labadiiba lama malayin mooye maanta meelay joogtay imikaan.
Adiguna meeshan baad beerbeer u soo jiiftaa, "Hooyo, cuntadii weli may karta, afurkii baa rabee," aa soo leedahay. "Hooyo, kaar iigu shub taleefanka. Hooyo, iskoolkii baan aadayaa. Hooyo, kabi ii iibi. Hooyo, dhar ii iibi. Hooyo, cuntadii xalay la sameeyey way xumayd. Hooyo, lacagaa timaha ku soo jartay sii. Hooyo, safar inaan galaan rabaa, baasaboor ii samee." Qeyrkaana way aroosayaan, dhiinamiga aladano aloo daaraa, heesaa loo daaraa, adigana waa soo fadhidaa, commenti aa baxsanay, anaa daawane. Wallaahi khayr ma idin jeedaaniyo, bye.